Ciidamada Jubbaland ayaa saakay weerar culus ku qaaday tuulada Yari Lafageri oo loo yaqaano Isgoyska Shabaax, waxaana weerarkaasi lagu dilay in ka badan lix ka mida maleeshiyaadka Khawaarijta oo halkaasi saldhig istaraatiiji ah ku lahaa. Ciidamada waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen laba mooto oo ay wateen maleeshiyaadka Khawaarijta. Tuuladani waxay u jirtaa degmada Dhobley masaafo dhan 75 kilomitir, waana meel muhiim u ah isku socodka maleeshiyaadka argagixisada. Deegaanka Yari oo sidoo kale howlgalka laga fuliyey waxa uu ku yaalaa isgoys muhiim ah oo isku xira wadooyinka Dhobley, Afmadow, Diif iyo Bu'aale. Khawaarijta ayaa deegaankaasi u adeegsanaysay xarun ay ka fuliyaan waxyaabaha ay ugu yeeraan dacwooyinka iyo meelo ay ku aruuriyaan xoolaha baadda ah ee shacabka laga qaado. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ugu jiraan sifeynta guud ee deegaanada Jubbaland ee laga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada. Cabdulaahi Jeemis oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka, wuxuuna sheegay in ay ciidamada si xeeladaysan u weerareen saldhigga Khawaarijta, islamarkaana ay guulo muhiima ka gaareen, isagoona xusay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa ay laga ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan joognaa maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2025, tuuladii ama magaaladii yaraa Lafageri oo ahayd xarun ay waxaa weeyaan nimanka argagixisadu ay dadka ku dhibaateeyaan. Sidaad aragtaanba waa magaalo aad iyo aad uga muuqdo silic iyo rafaad badan, dadka joogana ay dhibaateeyeen. Saaka waxaa noo suurta gashay inaan nimankii dhagarta ahaa ee dadka tuugada ahaa ee dadka meeshan ku dhibaateynaya aanu waxa weeyaan ka saarno. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska leh. Ciidanka waxaan u mahad celinayaa amniga, shaqada ay qabteen iyo sida fiican ee ay waxa weeyaan amniga ay u sugeen, dadka meesha joogana ay waxa weeyaan u adeegeen. Nimankaas waa niman dhagar qabayaala, waa niman aan ummadda Soomaaliyeed waxba aan u haynin, waa niman inay dhib ay u hayaan mooyaane ummadda Soomaaliyeed aan wax kale u hayaan jirin. Runtii magaaladan waa magaalo aad garan in meel silic weyn uu ka jira ay tahay, nolol ka jirin, biyo ka jirin, waxba ka jirin, dadku ay nolol xun ku nool yihiin. Markaan imaanay maanta dadku waa runtii aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, way usoo dhaweynayaan ciidanka. Marka waxaan ugu baaqayaa Shabaab, meel walba oo aad joogtaan waxaa idin daba taagan ciidamada ayaa idin daba taagan, meel aad galaysaana ma jirto. Waa saban akhirkiinni baa lasoo gaaray, waqtigii idinku dambeysay ee gabagabayaha la soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala waad guuleysanaysaan meel walba waxa weeyaan aan tagnana guul baan rajaynaynaa. Guul!
Allahu akbar!
Guul!
Allahu akbar!
Guul!
Allahu akbar!